Si loo xaqiijiyo ammaanka magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, islamarkaana looga hortegi lahaa falal ku ah ammaanka magaalada oo ay heleen xogtooda, laamaha ammaanka ayaa ciidamada qalabka sida waxaa saaka ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka. Ciidamada booliska ayaa baaraya gaadiidka soo galaya magaalada Beledweyne, maadaama ciidamada boolisku ay ku shaqo leeyihiin sugidda ammaanka gudaha magaalada Beledweyne. Ciidamada howlgalka sameynaya ayaa waxaa horkacayay taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Cali Cabdi Mahadale Cali Dhuux, iyo guddoomiye ku-xigeenka ammaanka gobolka Hiiraan, Maxamed Merid Isaaq Cabdulle. Taliyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa kormeeray goobaha ciidamada ammaanka howlgallada ay ka sameeyeen si ay u ogaadaan sida ammaanka ciidamada ay u xaqiijinayaan. Howlgalku markuu soo ilaaday kadib ayaa waxaa saxaafadda warbaahintu kula hadlay saldhigga booliska magaalada Beledweyne taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Cali Cabdi Mahadale Cali Dhuux, waxuuna faahfaahin guud oo ka bixiyey ujeedka howlgalka iyo xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne. Waxaana uu sheegay in magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey ay ku soo badanayeen falal ammaanka lidu ku ah, sida in bam gacmeed ah lagu soo tuuro baraha koontarool ee ciidamadu ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne.
Magaalada ammaan darrada saayidaa ku soo korortay, in ciidamada amniga bamba lagu tuuro oo lagu dilo, in mar kale lagu tuuro oo Ilaahay ka badbaadiyo. Waxaan maro u haynaa muddo hal seetimaan gudaheeda saddex af bambo ina lagu tuuro. Taasi waxay caddaynaysaa in magaalada wax ay ka jiraan oo shaqa ku soo korortay. Hadda annagu awalba waxaan haynay dad heegan oo amniga inay ka shaqeeyaan dowladda u idmatay, qaranka Soomaaliyeed u igmaday, dowlad goboleedka Hirshabeellena ka shaqeeya, booliis ah ayaan nahay. Dhammaan ciidanka qalabka sida oo ku sugan magaaladan Beledweyne, haddii ay yihiin ciidanka xoogga iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka asluubta iyo ciidanka booliiska, hadday yihiin intoodaba, hadday yihiin shir iyo maamulka oo ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka amniga, guddoomiyaha iyo madaxweynihii dalka oo dowladda Hirshabeelle jooga, intoodaba marka laysu geeyo, go'aan amni ayaa dhacay oo la qaatay. Go'aankaas amni waxay tahay in magaalada amnigeeda la sugo, waxyaabaha amni xumada keenaya ee magaalada hadda ku soo kordhayna laga qabto.
Guddoomiye ku-xigeenka ammaanka gobolka Hiiraan, Maxamed Meeri Isaaq Cabdulle, ayaa sheegay in mar walba ay u taagan yihiin sugidda ammaanka magaalada, ciidamadana kula dardaarmay inay ku dhiiradaan sidii bulshada naftooda iyo maalkooda uga ilaalin lahaayeen cid walba ee waxyeelaynayso.
Waxaa mas-uuliyad weyn naga saaran in aan dadkaas ayaga ah sida loo samata bixin lahaa oo naftooda iyo maalkooda loo difaaci lahaa inaan anaga ka shaqayno, waayo nolosha asaasiga waxay ugu jirtaa maarata isha kaalinta kuwada ugu jirtaa amniga. Dhammaan reer Hiiraan waxaan ka codsanaynaa in ay maarata isha la shaqeeyaan laamaha amniga, ugu horreeya booliiska. Booliiska waxaa waaye maarata isha micnihii awoodda koowaad oo bulshada waayo. Booliiskana maarata isha micnihii waxaa mas-uuliyadda ka saaran yahay dadka shacabka inay maarata isha nafsadooda ilaaliyaan, maalkooda ay ilaaliyaan.
Bulshada ku nool Beledweyne ayaa isla dhex marayay in ujeedka ugu weyn ee howlgalkan ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne uu yahay in la joojiyo banaanbax lagu taageeri lahaa madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana la joojiyey. Haddaba si aynu wax uga ogaano jiritaanka wararkaasi sheegaya in howlgalkaasi loo sameeyey oo kaliya joojinta banaanbaxa lagu taageeri lahaa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, ayaan wax ka weydiinay taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Cali Dhuux Cabdi Mahadale, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka ammaanka gobolka Hiiraan, Maxamed Meeri Isaaq Cabdulle, waxaana si wada jira ugu jawaabeen sidan.
Ayadaas nafteeda waxay ka jirtaa waxyaabaha beledka ammaankiisa lagu beerdaraynaya ka jirtaa. Waan maqalnay ayada nafteeda bannaanbax aan sharci ahayn oon maamulka la soo wargelin, oo aan hay-adaha amniga la soo wargelin, oo aan fasax loo qaadan, oo xilligan ammaankeennii khatarta ku yahay lagu soo beegay dad wax magarada in wax inta dhagaal loogu soo shubo bannaanka la keenay ay tahay. Waan diidnay, ma yeeli doonno. Amni xumadan ka hortegayno ka mid yahay. Cid mas-uul ka noqonaysa maaha 400 oo canug oo reer Hiiraana inta loo soo dhiibo iyo kuwa derbiyada jiifo garamaystayaal iyo dadka aan maskaxdooda isku filnayn inta loo soo dhiibo laba saddex qofood meel ku showrto, inay intay u soo dhiibaan fikir ay maskaxda uga soo shubaan ama walax yaray u xishaan soo siiyaan, ay yidhahdaan tuuriyaya magaalada oo ammaanka magaalada khatar la gelo. Ammaan darrada aan ka hadlaynay ka mid tahay.
Baxaas ayada ah aniga hadda maarata isha wax xog ah ayna soo siiyeen banaanbax walba oo jira ama wax lagu taageerayo ama wax lagu soo dhawaynayo ama maarata isha wax laga hor imaanayo aysan ogeyn laamaha amniga oo booliiska ugu horreeya. Booliiska waa priority koowaad ee maarata isha mudnaanta la siinayo gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waxaan rabnaa booliiska asiga ah waxaysan ogeynin Oo maarata guddoomiyihii gobolka uusan ogeyn, oo laamihii kale oo amniga aysan ogeyn, inta qof bili'aadan oo shacab intuu isku soo mutaxo yidhaahdo maarata ishaga micnihi banaanbaxaan samaynayna, cid walba ha ku taageero, waa inuu warqad ka haystaa laamaha amniga.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.